Maalinta anay qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga to hor Jarmal waa ku noolahay, mana naceen. Sharci markuu isiiyana joodaas dhahay, laakiin maalintuu ninkan qoorta aan tashtay, adareysideedii baa la ogaanayaa, meeshaan socda baa boolis iga daba imaanayaa. Ani taligay markaa ahay, dhibaato iima imaanaynin.
Qofta Istaahil ahayd baleenkii uurkii iyo maaragta sheekadii lacag aruurinta iyo afaarihii markay dhammaadeen, haddana ninkii Rashka ahaa ayay ku jeesatay. Waxay taagan tahay Rashka noloshayda riski ayuu ku yahay.
Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheekeeyo. Xaqiiqatan maanta waxaan la kulmay dhibaatooyin, saddex dhibaato oo aada u badan. Xabad xabadaa idinkuga sheegi rabaa.
Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, duqda ilaa ay ka baktinaysa meesha waan taagnayn oo waan dul taagnayn, iyadoo un saas hooyo iyo aabbo iyo ilmaheeda magacyadooda wacayso, oo ay kuwii naasaskii, kuwii dee dhakhtariintii meesha joogay ay leeyihiin waa waqtigii ay bixi lahayd, dadkeediyaa u imaaday wadi lahaayeen.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, mar kale isku soo noqdo wanaagsan. Waa barnaamijkeennii hadalhaynta baraha bulshada. 12-kii saac lasoo dhaafo mar baan idinla wadaagi jiray qaybteeni koowaad muuqaaladii iyo buuqii baraha bulshada ugu hadalhaynta badnaa. Sidaasoo aragteen, qofta Istaahil aheyd iyo ninkii Rashka ahaa isku dhac kale ayaa dhexdooda ka qarxay. Dadkan isku dhacooda waa fuusto un, waa baleen lacag lagu cuno unbaa la rabaa. Qoftaan waataan ogeyn inay uur soo riixatay, uurkii hadda ay taagantaha asoomeeda ugu dhex jiraa oo iska soo xaaqi rabaa. Hadda haddana waxay taagantaha ninka Rashka ahaayay ku jeesato. Rashka waxay leedahay siduu nolosheedii ugu soo biiray irid walbaa iga soo xirintay, balaayada anaa soo caansaara, anaa saan yeela, warniyo Istaahil itixaansana. Alaaya xaal afka ayay furatay, waxyaabo fara badan ay leedahay, bal waa ka koobi doonaa waxay leedahay, waa isla fiiri doonaa. Sidoo kale qoftaan iyadana waxay la dhalatay gabadhii Kiki ee team Asad Xaaji ka tirsaneed. Qoftan waxay taagan tahay dowladda Jarmalka dhakhtar jooga ayaa i dhibaateeyey. Maclimadan dhakhtarkii ay caafimaad ugu tagday ayaa dharkii dhan iska dhiganta dhow balaayo inuu ku sameeyo damcay. Iyadaa afkeeda idinkaga sheegi doonto, waxaana afkeyga ka sheegi kara maahana, iyadaa ka sheekeynaysa, muuqaalkeeda waa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale qoftan sodohdeed oo gaal ah, qof nin cadaan inuu qabaan u malaynaa, sodohdeed oo gaal ahaa ku aqbaktide. Waxay taagan tahay diinta Islaamka ahayda tashwiish ka gashay. Waxay taagan tahay gaalada markay dhimaayaan balaaya la tusaa, maxaa noo dhahdiin hee. Qoftan iyadoo qoslaysay dhimata ku dhahda balaaya maba la tusaynba, calashaan diintii gaaladay uba u fakfakanaysaa warkeeda sida aan ka dareemayno. Waa balalaya xaal muuqaalada uga hadalhaynta badnaa iidayo waxay ka dhaheen oo dhan inaan idila wadaagi doonaa, balse intaan gudagelin, hadday taa markuu ugu horreysa halka aad nagu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si u gaaro. Saaxib yaal, wadada 100,000 aan ku gaari lahayn ayaa saarna, adiga keliya ayaa ka hasan. Fadlan channelka subscribe noo saar. Maanta waa jimco, jimco wanaagsan, nabiga aan ku salino. Bal waayaha, qofta Istaahil aheyd muuqaalkeeda ayaan ku bilaabi doonaa, muuqaalada kale waa ku xijinaynaya. Bal horta Istaahil ila daawada.
Waxaa waaye walaal, maalinta anay qoorta tashtay dhibaa ii imaadaani. Ani asaga to hor Jarmal waa ku noolahay, mana naceen. Sharci markuu isiiyana joodaas dhahay, laakiin maalintuu ninkan qoorta aan tashtay, adareysideedii baa la ogaanayaa, meeshaan socda baa boolis iga daba imaanayaa. Ani taligay markaa ahay, dhibaato iima imaanaynin. Dadaa ogahay oo qaraabo aan nahay, markaan qaas tartiib ugu sheegtay adareysteed muxayga, dhibaato iima imaanayn. Wiilkaas hadda morala way caawin jiray, hoteeladaa dagaa weli tiriin jiray, dhibaato iima imaanayn. Ani boolis dudaa iima imaanayn. Ani ma fahmaysaa? Wallaahi nintaan maalintaa qoorta tashtay, wallaahi wiilkan aniga dhibaata ii timid. Haddana waxaan xiriirtiisa ama jeceyl maanta u qabo ma jirto. Waxaan u nacay oon uya niyad jabay xataa maanta, wallaahi ma jecli maanta inaan waayaaba diyaar waa maanta, maba rabiyo. Waayo walaal, qofku martuu asiga martuu kula socdo dhibaato le ku imaanayso, waa laga haraaba, waa laga haraa. Banaankaas iga maraalaaniyo maba ku aaminayay, faraa iga qaad. Maxaa aamin darro shatiyaa ku gelaa? Maxaan qaldan?
Daymane guur cariir hadduu kaaga yimaado faraha laga qaadaa, ma fahante?
Haa walaal macaan, waayo xanuun waaye nin adiga qoftii adiga aa la joogtay oo aamintay oo nolosha u banaysa, hadooba maaragta aad ooba macnaha dareesyadaas sawiranayo martaa jid isla socotiin, asaga ma taleefon hoosta diri karaa? Qasab miyaa inuu afka uga sheega anoo maqlaayo? Dadoo haddoo rabo la soo xiriiro buu dhihi karaa, haye dacwey, meeshaana marownaaye, meeshaan aan marayna asila ma sheegino, yaa kaloo sheegay?
Taasi
Ama fiiri, labay mid naqanay. Adreestaas naagta maalinta tinta ii sameynaysay horta waa la yaqaanay oo Soomaali badan anoo life ku jiraa baray adreesteeda, waxeeda aa siiyey naagtaas oo dhowr maraa iclaan ii marisay. Labay mid naqanay horta, nintaas wuu ku dimbaabi kara. Labay mid naqanay: ama inuu asaga uu sheegay oo dadkaas dad intuu la soo xiriiray ee hoosta wada hadlayeen, tafeeyga markuu doonaya hoos ula hadlay, uu yiri meeshaasaa joognaaye yihiin arrinta bilaaba shaqada, ama inuu maaragta maadaama naagtaas adreesteeda aan joogo tinta ii sameynaysay hore ay u arkeen dadkan lifeta ku jiro daawada, ay u yaqaaneen adreesteeda iyo wejigeeda gabadhaas, ay dad yaqaano oo maalintaas aa baraya adreesteeda sheegaya bartay, maalintan dambe u tagay inay saas igu dacweeyeen ee u waceen.
Adareysta xasuusteen ama asaga inuu ka dambeeyay ama saasay naqaneen, labadaas miday naqan. Waayo adareysta dad leefta ku jira horey u ogaayeen. Horaa hadda ku horaa u sheegay mar aa ii xayeysiiyay ugu tiri dadka media ku jiro, maadaama qof caanta oo views haystid, u sheeg adareysta si ay u imaadaan oo macaamiil badan aan u helo. Marka waa u sheegay. Ama waxay noqon kartaa maalintii 10,000 ay daaweysay naagtii inay qof intay seeftareysteen hoos ay ka waceen oo loo sheegay meeshaas uu tagan dhaha ninta tiridiisu ku dambaabi tiri martaa hadda u dambeyso.
Aad iyo aad.
Ama inuu asaga ka dambeeyay, labadaas le mid noqon, wax kaloo saddexaad ma jirto, ma fahan?
May haddaa marba adareeska aa u dacaadeysay oo dadkii lifeka kula joogay kamid ah baa ay sameeyeena laga yaabaa.
Haa, inay sameynaa laga yaabo, waayo si nink wuxuu yidhi haddaa aniga samey lahaay u dhaha way iiga taaqarin lahaayeen.
Waa run, waa lagaa qarin lahaa.
Ama aan lug ku sama ama aan lug ku lahaa lahay kumaba turjumeen u lahay baxay dhihi lahaayeen. Marka dadkaan le waayo adreestii ogaadeen no dadka xaasid waaye mar haddii adreeska ogaadeen
Horta taas waxaa ku ogaataa kumuu turjuwaani lahayn, soo ma ogid? Hadduu asaga ku lug lahaan lahaa kuma turjuwaan lahaa, waa la xiri lahaa asaga. Kuma turjuwaan lahayn asaga dhan, waa lagaa qarin lahaa adoo dhan iyo asaga waa nin kala qarin lahaa. Marka isaga kuma lugo lahaa dad meesha markii daawanayay meesha aad tagtid ood isku qurxinaysid, dad ogaa waaye dadka kuu sameeyey waxaan.
Maya, Haa, oo adreeska hore u haysta.
Ayo waa Asagaa la qaban lahaa. Ayo gaaladan waxa waaye qofkan hadda aniga hadda matalan aniga ahaantayda hadda maanta inta ku dacweeyo oo aniga kula socdo la arko, ana laftigaygaa lay qabanaya, soo ma ogid? Gabadha adaaba waxaan ka sheegtay oo saan isaan ka sheegtay way ula socotaa. Marka aniga laftigayga waxaan noqonayaa beenley kale. Talabaad anigii laftigayga maxkamad layga yeeraya oo lay xiraya. Marka waxaa laga yaabaa dad kale oo dadka miidiga iswada caynaayo, isku wada xiran oo afar. Bal hadda fiiri habar, ilaahan kugu dhaarshe, waxaa ku fiirsanayso 4000, afar inta ku fiirsanaysa fiiri maxay raadinayaan? Wax qalada iyo kelmadaha qaladka. Maanta haddii diin halkaa lagu fidinayo ama wax oo qur-aan lagu akrinayo ama wax kale la qaban lahaa, ba hal maalin isku day wadaad inaad soo fariisiso qur-aan dadka uu sheegsheego, wallahi habar wax kuu imaanayo male. Dadkan masiibo waaye. Biniaadanka Soomaalida oo dhan calooshan ka wada jiranahay, wax qabiil la yiraahdo caloosha uga jiranahay. Marada cad inayna raacaysaa la wada iloobay, qabriga ina la dhigaya la iloobay. Wax qabiil uu taraayo maanta uu kuu taraayo male. Maanta haddaad dhinto aniga qabiilkayga ima duugaayo.
Su-aasha aan isweydiinaya waxay tahay, duqda ilaa ay ka baktinaysa meesha waan taagnayn oo waan dul taagnayn, iyadoo un saas hooyo iyo aabbo iyo ilmaheeda magacyadooda wacayso oo ay kuwii naasaskii, kuwii dee dhakhtariintii meesha joogay ay leeyihiin waa waqtigii ay bixi lahayd, dadkeediiaa u imaaday wadi lahaayeen, dadkay wacanayso waa dadkeedii. Dee familka dhanaa meesha joogaa, magacyada waa la yaqaanaa oo ilmo qaar ee dhashay iyo waxaa waay kuwa la dhashay, walaalaheed iyo hooyadeed iyo aabaheed. Waxaa marka aniga isweydiiyey, duqda adi aaqir way baktiday. Markay baktidayna iyadoo faraxsan oo dee wejigeeda smile ka muuqday baxday. Waxaa isweydiiyey, gaalada markay baktinayaan sidee? I don't know, su-aasha isweydiinaa guys. Aniga maxaa la dhahay, iimaankayga ma daciifin, ma daciifaayo, saas kuma daciifaayo, laakiinse maxay u faraxsaneed? Maxay dadkeeda u imaadeen? Maxay gacanta cirka ugu laacanaysay? Dadkan kor dhooban oo ilmaheedii iyo waxay sii dhaleen iyo waxay sii dhaleen ah uma jeedaba. Cirkaasay gacanta u laacanaysaa, dadkaasay wacanaysaa, wayba ku faraxsanta inay dhimato.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay, khaasatan gabadha videogan macnaha aan arkay, iyadana waan salaamay. Islaanta kole maxaan kaa fahmay inaynan islaamnimo ku dhimanin, macnaa duqda inaynan ku dhimanin islaam, gaalnimo inay ku dhimatay, taasaan kaa fahmay. Islaanta duqdan ani maxayba ii tahayba mucjizo, liannu wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo sheegay unbaa maaragtay uu naga tusay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri: "Ina ashaytaana layaxduru axadakum cinda kulli shayin min sha'nih, cinda kulli shayin min sha'nih." Macnaheeda shaydaanka qof walba u imaani.
Arrin walba haysato wuu la joogaa, wuu fitnayni. Muxuu rabaa inuu iimaanka ka tiro, muxuu rabaa inuu seejiyo aakhiradiis qofka. Ayib, sida loo yirina horaan, shaydaanka markuu qofka, culamada maxay yirahdeen, qofka markuu dhimanayo shaydaanka madaxuu uga fadhiya, markaasuu sawiruuta tusi, muxuu tusi inuu yahayba aabihii dhalay qofkan dhimanayo. Markaasuu dhihi: "Aabow macaanow, bal fiiri, anaa hadda maaragtay aakhira joogo, waxay aan ku jirnay waa khalad, diintan ka bax, diinta saxda waa tii nasaarada ama yahuud ama waxaan qashinka magaalada yaacayo." Muxuu rabaa marka aakhirada inuu qofkan seejiyo, walciyaadu billah. Xadiid kale aan kugu daray, can Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa, muxuu yiri? Qaala: samictu, maxaa maqlay, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam kaana yadcuu ducaaan cinda kulli salaad. Salaad walba markuu dhammeeyo wuu ducaysan jiray. Ducada maxaa kamid ah? Muxuu yiri, muxuu dhihi jiray? Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabr, waacuudu bika min cadaabi annaar, waacuudu bika min fitnati almasiixi addajaal, waacuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Taas waa ta ugu dambaysa, inta ugu dambaysa, acuudu bika min fitnati almaxya walmamaat. Macnaheeda, Ilaahay ha ifitnaynin intaan noolahay iyo markaan dhimanayo iyo markaan dhintaba, xataa ha ifitnaynin qabriga marka aan ku jiro, su-aasha ha iseejinin, Ilaahayow, macnaha igu adkeey jawaabtii saxda ahayd, ha ifitnaynin. Ayib, maxay yidhaahdeen culamada marka min fitnati almaxya walmamaat? Maxay ku bilaabanay? Qofka markay nafta ka baxayso waa markuu ugu daciifsan yahay, waa markuu ugu khalkhal badan yahay. Yaa markaas badbaadi? Maxaa badbaadi? Qofka iimaankiisa adag. Shaydaankii u imaan, muxuu ku leeyahay? Sidaan maaha, saasay ahayd, sidaan maaha, saasay ahayd, anaa aabaha ah waa kana. War hooyu xataa iska dhigi karaa. Waa sawiradii hooyi aaba oo ka qofkii ka horreeyaba ka hor dhintay ayuu iska horkeen ku dhihi: anaa hooyada waatana, hooyana waa taqaanaa dee meel inooga fadhiyaan ya waa qofkii uu iska raaci, laa ilaaha illa Allah ha dheheen ee Ciise dheh, sidii uu marka ku tegi. Taas waa mid. Midda labaadaan rabaa inaan kuu sheego, shardi ma aha inaa qofka laga arko calaamad markuu dhimanayo inuu ahlu janna yahay, qof faraxsanoo saas kuu eegayo, ilaa inaan laga arko calaamad ma aha. Kii laga arkayna yani ilaa khasab ma aha waa ahlu janna ma aha. Hadda fiir, hadda duqdaan aad sheegaysay muslimba maba ahaynba, haddana inay aada u faraxsanayd Ilaahay idin tusay, macnaheeda ma aha marka inuu Ilaahay ku faraxsan yahay oo ahli janna tahay. Sidii oo kale aan yani ma khasab ma aha, khasab ma ahana inaan dadka dhan laga waayo calaamado. Maxaa dhici karta qofka inuu ku dhintay baabuur gubanayo, asaga dhanba inuu dhuxul noqday oo laga cabsanay wejigiisa. Lakin waxaa dhici karta inuu ahaa nin ahlu islaam oo ahlu iimaan oo ahlu masaajid ahaa oo ahlu sadaqa iyo zaka iyo wax walba baxsanaya, haddana wuu gubtay, yani wejigiisa waa laga cabsanaya haddaa la arko. Hadda maxaan dhahayna hadda qofkaas balday? Marka iskuma xirno. Siiba hadduu qofka gaalnimo oo la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay, ha suu raba ha u faraxsanaado, tiisa Ilaahay amarkiisa Ilaahay baa leh. Ma dhihi karni calaamo fiican uu ku dhintay qofkan waa ahlu janna, may, ma dhihi karni. Iyadaa duqda hadday ku faraxsaneed inay dhimato, haddii shaydaankaa tusay inay wax farxad ka horeyso, laakiin hadhow waa naar hadday kufri ku dhimatay. Marka intaasaa rabay inaan ku kala sheego. Isweydiiskana ceeb maaha, dadka yaqaanana si fiican ha yeeshay. Meesha bulshaha soo dhigtay TikToka maxaa tiri? Hali fahamsiiyo. Marka waxaan jeclahay insha Allah inaa iga fahamtay. Haddii kalena culamaa jirto, waa loo sii gudbin karaa, culamada maaragtay ku sharxay. Anigana sheekhna ma ahi, caalimna ma ahi, inta yaraan aqaanaan rabay inaan kula wadaago. Khayr baan kuu rajaynayaa, idinka dhanna waa idin salaamay. Hada wallahu aclam, wassalaamu ummad Muxamed.
Waxaan rabaa inaan wax idinkaga sheekeeyo. Xaqiiqatan maanta waxaan la kulmay dhibaatooyin, saddex dhibaato oo aada u badan. Xabad xabadaa idinkuga sheegi rabaa. Dhibaata lambar 1, dhibaata lambar 1, asxaabay, waxay tahay saaka waxaan ballan la lahaa dhakhtarka oo dumarka, maadaama aniga hadda inaan uur yeesho aan rabin. Kii casaa waad iska garanaysid baa iga soo raagay. Maadaama uu iga soo raagay, dhakhtar baan raadiyey, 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 waan waayay. Dhakhtarka waxaan la xiriiray marka, maxaan kuu sheegayay.
Caymiskayga aniga iga bixiya lacagta caafimaadka iyo waxyaalahaas, kuwa qaab aanu siino ayaan la xiriiray. Kuwa ballan ii qabtay. Ballanta marka aniga waxay iisoo direen kaliya adreeska ama qofkaas cinwaanka meeshu ku nool yahay, dhakhtarkaas meeshuu yahay iisoo direen. Dhakhtarkii baan tegey. Dhakhtarkii markaan tegey, waraaqo iyo waxbaa layga buuxbuuxiyey. Markaan buuxbuuxiyey, dhakhtar baa ila kulmay, nin baa ila kulmay, nin. Wallahi alcadiim, ilaa wadaan been idiin sheegaya, kansal iyo cudur gurida idin dhahay. Nin markuu ila kulmay, waxbuu iga qorqoray. Kabacdin wuxuu weydiiyey, "Xaggaad ka timaaday? Luuqada Jarmalka si wac baad ugu hadashaa? Xaggaad wadankeebaad u dhalatay?" Soomaaliyaan ku dhahay. Haddaba dhegeysta, Soomaaliyaan ku dhahay. Soomaaliya markaan ku dhahay, okay, wuu qoray. Almuhim, wuxuu yirahday, "Qolkaas sii gal." Marka meeshu wax weeyaan meel xafiisa lagugu wareysanayaa. Magaaladan kasoo guray way ka duwan tahay meeshani. Xafiis baa lagugu wareysanayaa, xafiiskaad ka baxaysaa. Marka lagu wareysto, dharka meel baad kusoo bixinaysaa si laguu baadho, shaybaadhka laguu mariyo. Kabacdeen qol kale ayaad sii galaysaa oo yaalin dee qalabkii dumarka lagu baadhayay. Qolkii dumarka lagu baadhaya markaan galay oo qalabkii dumarka lagu baadhay aan galay, ninku uu ii sharaxay waxyaaluhu sameynaya oo dhan. Waa nin yaa iyo naag oo nurse ah. Anyway, meeshii markaan fadhiistay, uu yirahda, "Halkan fadhiiso, lugaha saandhe kandhe." Ninkii wuu ifiiriyey. Wallahi anigu ma qarsan kara, yani wax cunsurnnimaan dareemaya, in la cunsuriyamaan dareemaya, waayo anigu wadankan waan ixtiraama. Weligay 11 sana ku noolay, dhibaato weligay ma geysan. Waan ixtiraama dhaqankooda, dhaqankaygana in ixtiraamana waa muhiim. Ninkii markuu saas ii fiiriyey, wuxuu igu dhahay, "Soomaaliyaad ka timaaday, sax? Haa." Kamaad imaan buu igu yidhi. Sabab meeshii lays yani iska fahma, meeshii halkani waa meesheedii bay taalaayo, lagaama jarin, iska fahma. Yani waa meeshii dumarka habraha sakiimaha wata ay ka jiri jireen. Anugu afkay kuma soo sheegi karo. Meeshii xagga hoose wixii la jari jiray xasuustayaa ayuu ka wadaa. Lagaama jarin, ist vollständig da ayuu gu dhaha. Die Klitoris of German waa ku dhihi kara, lakin die Klitoris ist vollständig da. Dumarka oo Soomaaliya ka yimaadan uu dhahay, yacniga alaabtaas hoose kuma taalo. Anigu Soomaaliyaan ka imaaday baan dhahay. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu islaamaha iga badbaadiyey, laakiin anigu uma imaanin inaa aniga isharaxdid oo hoosteeda say u eg tahay iyo say tahay, inaan wax layga goosanay, wax layga jaray, inaad aniga ii sharaxdo kuguma imaane. Anigu xanuun baan kugu imaaday. Maya, ninka wuu xanaaqay marka. Maya, waa caadi, waa in laguu sharaxo. Arka firi, markaan saa dhahay waa in laguu sharaxo, sababtoo ah naagaha waxa loo guda mataqaanaa? Adiga hadda laguma gudin, laakiin naagaha waxa loo guda mataqaanaa? Si ninku uu u ogaado naagtaas inay nin kale nafsad u haynin oo isaga bas ilmaha uu dhalay. Wallaahi ilaahu lamiiriisay baan adduunka ugu jeclahay, qofaa lamiya ka jeclay ma jir, ilaahu iga qaad. Wuxuu igu dhahay, nimanka Soomaalida ayaa dhaqankan keenay in dumarka la gudo oo dumarkana laga jaro waxaasi nin kale ay nafsad ugu qaadin oo ayna ilmo kale oo garaca u dhalin. Haddaba waxaan ku anagu dumarka iyagu way wada dhalaanba, 24-ka saac bay dhalaane, aniga may baari kartaa? Maya, te adiga lagaama jirin, ma Jarmalkaad ku dhalatay, ma meelkaad ku dhalatay, ii sheeg ku lahaa. Waa cunsurnimo, waa dhakhtar, waa cunsurnimo. Waxay cunsurnimo kutaan kuu sheegaa. Aniga wadankan Jarmalka caafimaad baan ka bartay. Caafimaadka hadda aan barto iyo kii hore aan baran jirayba, aan hadda ka hor waxaanu sharaxi jirnay oo mararka qaarkood waqti nagu qaadan jirnay dhaqanka wadankan iyo cultuurkooda. Cultuurka waxaa dhaqanka inaanu sharaxno dhaqankoodu wuxuu yahay. Marka annaga waa inaan ixtiraamaan annaga. Anigu waan kasoo horjeeda dumarka in la gudo. Wallaahi alcadiim, cunsurnimo xoog xun baan dareemay, because hoostayda aniga inuu falanqeeyo ninkaas dhakhtarka ah oo aniga dhaho, adiga laguma gudin, gabdhihii Soomaalidan arki jiro o dhan way malaasnaayeen, waa la gudi jiray. Clitoris waxaa la dhahaa gabadha waxa ku yaala, clitoris baa la dhahaa. Clitoriska wuu kugu yaalaa, sideebay maaragtay dumarka kale ugu oolin? Anigu waxaan dareemay cunsurnimo xooga, sababtoo ah gudniinka wadanka Soomaaliya waa dhaqan, diiniyan maaha, laakiin waa dhaqan. Hase ahaatee dhaqane, anagu dee wadankan dhaqan bay leeyihiin. Maalin walba 2 wiig ka hor baan sharaxaya, aniga aan ka sameynaya Präsentation waxa la dhaho dhaqankoode, inay anaga dhaqankayga ixtiraamaan soo maha? Anaga dhaqankayga, anigu maanta gabadhan dhalin ma gudaayo, mana waana kasoo horjeedaa gudniinka gabdhaha Soomaaliyeed. Laakiin marka qof ajaanib aniga igala hadlo gudniinka Soomaaliya gabdha ka jira, ajaaniba, qof ajaanib markuu igala hadlo, dee waan ka murugoodaade. Ta labaadna waxay tahay oo cunsurnimada la kulmayna waxay tahay, maadaama aniga meesha aan ka daahsanaa dhakhtarka, Naag taxi, meel tagsilaa baan tegay, taksiyadu taagan yihiin. Naagti taksida marka waxaaba yaqaana Mahdi saaxiibka baa yaqaanaba oo masaka walaalkii baa yaqaane. Taksidu marka waxay kala leedahay lambar 1, lambar 2, qofka marka ugu horeysa soconaayo oo qofka qaadayo, qofka labaad, qofka saddexaad. Naagtii koobaad inay dhaqaaqda la raba way diiday. Waxay ugu tiri, "Ich will nicht." Anigu marba naagta inaan qaado. Way diiday. Cunsurnimo way diiday inay qaato oo dhakhtarka meesha i geyso maadaama meesha aan ka daahsanaa. Naagtii labaadna way diiday. Laba naagood baa i diiday. Ma qaadanay tiri, kuma qaadayno. Sabab marka naag, alxamdulilah, meesha horta fiiri, anigu wallahi alcadiim cunsurnimadu ima dhibto oo cunsurnimadu ima taabato, laakiinse dhaqanka iyo qaanuunka wadankan baan aada u qadariyaa. Yacniga naagtaasi sababta ay ugu diidayeen naagtii labaad ma aha inay iyagu markaa awlahayn inay dhaqaaqaan oo ay tagaan, laakiinse anay diidayeen.